Kulan wanaagsan mar kale, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabe, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu maanta booqasho aan horey loo shaacin ku tagay magaalada Muqdisho.
Booqashada ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa waxaa garoonka kusoo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo sidoo kalena galabta garoonka uu kusii sagootiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Khayre. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaheena Maxamed Xasan Qays.
Waxaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho kasoo degay ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo wafdi uu hogaaminayo Abiy Axmed, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, iyadoo loo garaacay labada mas-uul muusiga calanka labada wadan. Waxaana intaa kadib ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo wafdigiisa loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Ammaanka magaalada ayaa ahaa mid ka duwan sidii hore. Ciidamada ammaanka ayaana lasoo dhoobay wadooyinka caasimadda, kuwaasoo sugaya amniga magaalada, iyagoo diiday wax dhaqdhaqaaq ah. Labada mas-uul ayaa kulan waqti qaatay ku wada yeeshay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, waxaana kulankooda ay diiradda ku saareen xiriirka labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale iskaashi dhinaca amniga sidii ay u sameyn lahaayeen labada wadan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya uga mahadceliyey imaatinkiisa dalka Soomaaliya, isagoo sheegay inay ka wada hadleen arrimo muhiim u ah labada wadan.
Despite the challenges, my government is determined to fully utilize every tangible opportunity to continue to take Somalia forward. There will be no delay. There will be no disruption. Our fate is intricately linked. It's with this in mind that we must continue to collaborate and collectively work to defeat the current scourge of our region, terrorism and insecurity, and usher an era of economic transformation and prosperity for our countries and the wider region.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa isna sheegay in imaatinkiisa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay tahay sidii uu abuuri lahaa xiriir cusub oo yeeshaan dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya.
For the people of Somalia, Iska Oromo, Waan Imaaday Eid Mubarak. I am not here to laminate the past, but to open a new chapter, a new relationship, a new vision, which I want to conquer and work on it in the future. If I go back to history, it is only to learn lesson, to address the underlying drivers of violent extremism.
Wadooyinka waaweyn ee magaalada ayaa aada loo adkeeyey ammaanka, waxaana la keenay ciidamo gaar ah kuwaas oo sugaya amniga caasimadda intii ay joogeen wafdiga ra-iisul wasaaraha Itoobiya magaalada Muqdisho. Wafdiga ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa dib ugu laabtay dalkooda kadib kulan ay la qaateen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Xasan Qays, RTN TV, magaalada Muqdisho.